Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga iyo kulanka big matchka caawa Liverpool iyo kooxda kubadda cagta United. Warbixin kooban ayaad kaga maqli doontaan. Fadlan haddaad ku cusub jiraan, subscribe saar kuma gamaleeg si ay u noqdo daawada ugu horeeya daawada muuqaaladina halka aan soo gelin. Mahadsanidin. Caawa kulan big match ayaa jira, kaas oo u dhexeeya kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kooxda kubadda cagta United. Kulanka ugu adag horyaalka England Premier League, Classicada England ayaa la dhihi karaa. Waa laba kooxood aan weli guul gaarin horyaalka EPL-ka, maadaama Liverpool labadeeda kulan ugu horeeyay barbaro ee gashay, halka United labada kulan ay ugu horeeyeen laga badiyey. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee United kulankeeda ugu dambeeyay 4-0 looga soo badiyey, marka United ayaa loo cabsadaa kulankani, inkastoo ee Liverpool aysan ka liidan iyadana labadeeda kulan barbaro ee gashay, kulankeedana ugu dambeeyay Crystal Palace ee barbaro la gashay. Haddii aan fiirno team newska labada kooxood u dhexeeya, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dib ugu soo laaban doona Anthony Martial, kaas oo dhaawac badan kaga maqnaa xidigani. Victor Lindelof ayaa weli ka maqnaa doona kooxda kubadda cagta ee United iyo xidiga lagu magacaabo Facundo Pellistri, kaas oo anqabo ka dhaawacan. Waryahanka Liverpool ayaa u bilaaban doono ganaax saddex kulan ah, kaas oo kulankii ugu dambeeyey ciyaaryahanka Rosa ka qaatay kulanka Crystal Palace. Reds ayaa lagu soo waramaya Roberto Firmino in dib ugu soo laaban doono, laakiin ma heli doonaan Thiago iyo Jota iyo xidiga Matip. Haddii aan fiirino xaqiiqooyinka kulankan labadani kooxood, kooxda kubadda cagta United ayaa badisay hal kulan keliya 12-kii kulan ugu dambeeyey ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Lix barbaro iyo shan guuldaro ayaa ku dhacday kooxda United. Kooxda Klopp ayaa laga yaabaa inay badiso afar kulan oo isku xigta ee kaga badiso horyaalka kooxda kubadda cagta United, taas ee oo samaysan waxay ugu dambeysay 2002-dii. Waxay sidoo kale isha ku haysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay badiso saddex kulan oo isku xigta horyaalka England Premier League, iyadoo ay la ciyaaraysa kooxda ee u tahay martida, sida caawa kulanka United marti u tahay oo kaleeto. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa laga yaabaa inay lumiso saddex kulan xiriir ah ee furitaanka markii laga badiyo United-ka. Sidan oo kale afar mar ayay hore u dhacday, laakiin markii ugu dambeysay 1986-dii ayay ahayd. Kooxda kubadda cagta United ayaa isku dayeysaa inay iska ilaaliso in laga badiyo shan kulan oo isku xigta horyaalka EPL-ka, taas oo hore ugu dhacdana waa 50 sano ka hor ayay ahayd. Si kastaba ahaatee, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa kooxda keliya ah markii laga badiyo labadeeda kulan xiriir ah ee furitaanka horyaalka. Taas oo kale waxay hore u dhacday 1992-dii, markaasna horyaalka Premier League ayay ku guuleysay. Macnaha waxaa leeyahay Man United laba kulan horyaalka ah oo furitaanka ayaa laga soo badiyey, taas oo ahayd Brighton iyo Brentford. Marka haddii kooxda kubadda cagta United sidan oo kale ay ku dhacday, horyaal ayay qaadi jirtay ayaa la leeyahay. Marka waa arki doonaa, waqtigan waa u dayn doonaa, xilligaas waa xilligii buumagaabta ayaa la dhihi karaaye. Dhammaan lixdii gool ee laga dheliyay Erik ten Hag ayaa ah qaybtii koowaad keliya ayay imaanayeen. Dhammaan lixdii gool ee laga dheliyay kooxda kubadda cagta ee United macalinkooda Erik ten Hag qaybtii hore ayay imaanayeen lixda goolba. Waa sax, Brighton oo 2-1 ugu badisay qaybtii koowaad ayaa laga dheliyay, halka Brentford qaybtii koowaad 4-0 ay geysay. Marka lixdii gool laga dheliyana waa qaybtii hore. Cristiano Ronaldo ayaa isku dayaya toddoba laad oo ku tuuray goosha kooxda kasoo horjeedo xil ciyaareedkan, waana ciyaaryahanka ugu badan ee kooxda kubadda cagta ee waana ciyaaryahanka ugu badan oo EPL sidaas sameeya. Marka toddoba darbo ayuu tuuray ayaa laleeyahay, wax gool ahna kuma dhalin, waana ciyaaryahanka ugu badan ee sidaas sameeya. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku guuldareysatay inay badiso mid ka mid ah labadeedii kulan ee ugu horeeyay furitaanka xil ciyaareedka Premier League. Markii ugu horeysay ee sidaan ay ku dhacdana waa tan iyo 2012-ka ayaa laleeyahay. Waxaa laga yaabaa inay barbaro galaan saddexdeedii kulan ee furitaanka horyaalka xil ciyaareedka markii ugu horeysay taariikhda. Haddii caawa Liverpool mar kale barbaro ee gasho, waa taariikhda markii ugu horeysay ayay noqon doontaa ayaa leeyahay. Si kastaba ahaatee, kooxda Jurgen Klopp ayaa weli guuldaro la'aan ah ayaa laleeyahay dhammaan 21-dii kulan ee ugu dambeeyay ciyaareen horyaalka EPL-ka 2022. Markii la fiiriyo, 16 guul, shanna barbaro, guuldaro ma aysan arkin. Mo Salah ayaa hal gool keliya u jira inuu noqdo ciyaartoogii ugu horeeyay ee Liverpool taariikhda kaga yimid kooxda kubadda cagta ama ka hor imaada kooxda kubadda cagta United ee goolasha u badnaa ka dhaliyay. Micnaha Salah ayaa sideed gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee United afartii kulan ugu dambeysay ee ka hor yimid kooxdani. Marka hadduu caawa kooxda kubadda cagta ee United gool ka dhaliyay Salah, waa ciyaaryahanka ugu horeeyay ee sidaas sameeya ayaa la leeyahay.
Waana team newska labada kooxood ee ka dhexeeya. Marka ciyaarta prediction, saadaasha, waxay u badan tahay khabiir walbo wuxuu ku saadaalinayaa in Liverpool 5-1 ku badi doonto, in Liverpool 3-0 ku badi doonto, shabakada WhoScored oo kale. Marka shabakadaha inta badan Liverpool ayaa badinaysa ayaa laleeyahay, inkastoo ciyaarta kubadda cagta wax walba ay ka dhici karto. United kaliya saahayna waxaa laga yaabaa inay badiso. Marka intaas ayaan ku koobeynaa warbixinada Liverpool iyo United u dhexeeya ciyaarta caawa. Kadib ayaan isku soo laaban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aan fiirno wararka suuqa kala iibsiga, Man United ayaa lala xiriirinaya ayaa leeyahay xidiga Antony, kaas ooba doonay inuu kasoo tago kooxdiis kubadda cagta Ajax. Marka xidigan Ajax ayuu dagaal la gali doonaa ayuu leeyahay sida uu tagi lahaa uunu biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee United. 12-ka maalmood ilaa iyo 10-ka maalmood suuqa ka harsan yahay ayuu doonayaa inuu kooxda kubadda cagta Ajax ka tago kuna biiro kooxda kubadda cagta United. Marka xidigan dagaal ayuu geli rabaa si kooxdan ugu tago, xilli Gakpo oo yahay saxiixa ugu dhow United ee toddobaad labadan toddobaad kadib ee dhammayn karto, maadaama xidigan liiska ugu jiro kooxda kubadda cagta United. Sidoo kaleetana macalin Erik ten Hag ayaaba xidigan doonaya in loo keeno. Waxaa si wanaagsan u socda wadahadalada kooxda kubadda cagta Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Nice, kaas oo looga hadlayo Nicolas Pepe inuu xagga u wareegi doono dhankaas iyo Faransiiska, inkastoo 2 sano ka hor 72 milyan oo pound laga soo qaatay kooxda kubadda cagta ee Lille, balse xidigan flop ayuu England Premier League ku noqday. Dhankan Edinson Cavani ayaa qarka u saaray inuu u saxiixo kooxda kubadda cagta Valencia ayaa leeyahay. Xidigan Spain ayuuna kusoo biiri doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Valencia ayaa qarka u saaray xidigan inay si free ah kaga qaadato ama si free ah ku qaadato suuqa kala iibsiga. Marka xidigan hore ayuu u doonaya Yurub inuu kusii nagaado, siina joogo, familkiisana ay jecel yihiin dalkaas Spain. Marka xidigan kooxda kubadda cagta Valencia ayaana qaado doonto. Emerson Palmieri ayaa hadda ku biiray ayaa leeyahay. Waa wararka hadda Fabrizio Romano soo dhigay. "Here we go," ayuu leeyahay, halkan ayaan ka dhaqaaqinaa. Xidigan iyo Chelsea aad bay kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda West Ham ayaa ku heshiiyey 13 milyan oo lagu daray 2 milyan oo dheeraad ah. Marka waa lagu kala baxay. Xidigana 5 sano ayuu u saxiixay kooxda kubadda cagta West Ham, 2027 ayuu heshiiskiisa ku ekaan doonaa. Marka Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Valencia ayaa qarka u saaray inay dhammaystirto xidiga kooxda kubadda cagta ee Tottenham Ben Chilwell qaab amaah, 2023-ka ayuuna la sii joogi doonaa, xilli Lo Celso ay ka qaadatay kooxda kubadda cagta ee Villarreal, halka Tanguy Ndombele ay ka qaadatay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Dhammaan wax iibsi ah ma jira ayaa la leeyahay. Marka Tottenham ciyaartooyda dhammaan si free ah ama si amaah ah ayay ku wada fasaxday. Wolves ayaa wadahadalka kula jirta kooxda kubadda cagta Stuttgart xidigii kooxda kubadda cagta United ee Dodones, kaasoo lagu magacaabo Sasa Kalajdzic. Xidiga weeraryahanka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Stuttgart ayaa kusoo biiri doona ayaa leeyahay England Premier League kooxda kubadda cagta ee Wolves. Waa heshiis suuq kala iibsiga ka dhici kara ayaa leeyahay, inkastoo haddee saas dhacdo United ayaa lagu garaaci doonaa xidigani. Rasmi, Aston Villa ayaa Bertrand Traore ka tagay, qaab amaah ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta Istanbul Besiktas ee dalkaasi Turkey. Xidigan xagga ayuu aaday dalkaas iyo Turkey. Ismail Sarr ayayna soo wataan kooxda kubadda cagta Aston Villa, xilli Steven Gerrard oo xidigan oo doonayo. Haddii aan fiirno waraysigii Casemiro, xidiga lagu magacaabo Casemiro ayaa waraysi dhiibay. Ciyaaryahanka Casemiro ayaa fariin qiiro leh u diray kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, asigoona ku faraxsan inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee United. Xidigan ayaa wuxuu yidhi: "Ka tegista Real Madrid aan ugu tagayo ma ahan lacag," ayuu leeyahay, "inaa kooxda kubadda cagta United aan ugu biiraa Real. Maqaam sare ayaan la soo gaaray, koobab ayaan kusoo guulaystay, meeshan waa sida gurigay oo kale," ayuu leeyahay. Xafladii sagootinta ee maanta loo qabtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa u sameeyay Santiago Bernabeu ayaa xaflad weyn loogu dhigay xidigani. Wuxuuna yidhi: "Aniga Real Madrid wax walbo ayaan ku qabsaday, mana ahan haddii lacag darteed aan Real Madrid aan ugu tagi lahay. 5 sano iyo 6 sano ka hor dalabyo waaweyn ayaan haystay, markaas ayaan ka tegi lahaa." Maadaama dadka saxaafadda ama wariyaasha ay su-aalo adag weydiinayaan xidigan oo yidhaahday kooxda kubadda cagta United wuxuu kaga doorbiday kooxda Real Madrid inuu lacag ku doontay England Premier League inuu aado. Marka dareenkiis ayaan ka hadlay, uma doonna ayuu leeyahay lacag, waxaan xag u tagay isbeddel cusub inaan sameeyay, ayuu leeyahay xidiga Casemiro. Real Madrid mar walba qalbiga ayuu ku weyntaa dhammaan taageerayaasha iyo ciyaartooyda, ayuu leeyahay. Xilli Florentino Perez oo yiri xidigan wareysigiisa marka uu dhiibay: "Real Madrid mar walba waxay ku ahaan doontaa sida gurigaaga oo kale," ayaa la leeyahay, "waxayna noqon doontaa gurigaaga oo kaleeto Real Madrid. Waxaan ku qanacsanahay caawinaada aana soo caawisay Tan iyo muddadii aad kooxda ku sugneed, ayuu leeyahay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Siday soo qoreen shabakada Desport, dhammaan shabakadaha dhan ayaa soo qaateen wareysi Casemiro. Intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Fadlan dadka cusub saar noqdo daawada ugu horey daawad muuqaalada halkaas sugna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.